Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Fadeexooyinkii ugu waaweynaa ee xalaytoola ka dhacay dunida kubadda cagta ayaan idinku haynaa, islamarkaan idinku soo gudbin doonaa. Sheekooyinkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsigabaa ka qeyba ee islamarkaana aad ku daawan doontaan oo aan idinkugu haynaa. Klopp oo ka yaaban mawhibadda iyo weliba mucjisada wiilka cajiibka ee Darwin Núñez, iyo Liverpool oo ku hanjabaysa ninkii ahaa Mane heshiiskiisa in la fashilin karayo. Salaax oo rikoor cajiiba gaaray. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abdugu mahadsantiin si aad ugu xarantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne kulamadii habeenkii xalaytole dhacay ayaan eegi doonaa. Habeenkii xalaytole Beljamka iyo Poland baa ciyaaray, gooli waxba Beljamka ayaa ku adkaaday kulan ka tirsanaa koobka UEFA Nations League. Isla markaana Michy Batshuayi ayaa dhaliyay goolkana, waxaa caawiyay Youri Tielemans, wiilka ee Arsenal doonayso isla markaana hogaanka u hayso. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal wiilkeeda ay xiiseynayso, Youri Tielemans baa goolkaas sabab u ahaa oo caawinteeda lahaa. Sidaas bay markaa Bolandesku kaga adkaadeen Belgiumku. Weliba xitaa Armenia iyo Scottishna afar gool baa Scottishku iyagu ay ku adkaadeen, isla markaana Armstrong iyo rag kaleba markaa caawintii weliba goolasha lahaa. Weliba Dorwin McTominay oo kale waa ciyaaraya lafsadiisa. Haddaba Ukraine oo kale babara baa lagu celiyay, laakiin kulamadii cajiibka iyo fadeexooyinkii waaweynaa ee ka dhacay waxaa ka qeyb ah wixii ku dhacay Talyaaniga. Wax yar ma ahayn wixii ku dhacay Talyaaniga, waa wax laga sheekeyn doono maalmo iyo maalmo, xitaa maaha wax toddobaadyo iyo markaasi lagu hilmaami doono. Haddaba habeenkii xalaytole shan gool baa looga adkaaday Talyaaniga inta la qabsaday wax habaaran oo marka haddiiba hunguri uu qabto aan markaasi dhargeynin oo goolal aan ka dhargeyn baa helay. Kimmich baa gool koowaad ka dhaliyey, Gundogan baa gool kulaad ka dhaliyey, Muller baa dhaliyey, Timo Werner baa laba gool ka dhaliyey, Gnabry laba caawin buu leeyahay, Room baa caawiyey mid kale. Marka wixii dhacay xalaytoole Talyaaniisku wuxuu ku dhacay laba gool bay la yimaadeen, laakiin Gnonto iyo weliba markaasi Bastoni baa kala dhaliyey, laakiin macno badan uma sameynayso. Dhagaha laga garaacay xalaytoole. Flick waa xanaaqaya haddii uu yidhi, dhagaha buu ka garaacay. Ha kuwa waxa waaye marba haddaad u jabtid ma naxayaan, waa kugu dul soconayaan. Jarmalku waa sida caadadoodo. Hadda kahor waa Brazil u jabtay, tii ay ku dhigeen waa loogaa. Wuxuu yidhi anagu waan u baahnay maanta oo kale ninkii Muller ahaa. Isaga waxa waaye hadda kahor la weydiye, waxaa la yidhi Barcelona waar, wuxuu yidhi ma intaa waaba ku yareed buu yidhi isaga, ha ka badan bay ahayd shaqadiisa. Waxa waaye ma naxan. Gareeskaa la weydiiyey xitaa maxaa kale war, wuxuu yidhi ma dareemin xataa sideed marka Messi xataa waxba uma dareemin uu yidhi markaas. Marka kuwan waxa waaye ma naxaan, markay kugu helaan chance waa kugu dul soconayaan, weliba xitaa afkooduna waa kuwaan laga nabadgelayn. Wuxuu yidhi waxay ahayd geesinimo islamarkaana cajiib ahayd. Aad buu markaas u ammaanay wiilasha iyo weliba cadaadiskii saarnaa siday ugu guuleysteen. Wuxuu yihi mashruuc wanaagsan ba halkan ka dareemaynaa, waanu kusii socon karaynaa, haddii halkan aanu kasii wadnana wax wanaagsan baan keeni karaynaa buu yidhi. Ninkii Flickga lafsadiisa xalaytol waa ka hadlay. Sport One ee wadanka Jarmalka ayaa lagu daabacay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ammaano wiilashayda. Wuxuu yidhi ixtiraam weyn ayaan u hayaa marka la ego, waa awoodnaa markaasi qaabkan iyo qaab ka qurux badan inu ciyaarno, isla markaana waxay ahayd buu yidhi qaab qurux badan cadaadiska marka la ego sidii markaa aanu u dadaalnay iyo weliba xitaa saddex barbara kadib qaabka inaan u ciyaarno. Waxaan arkay buu yidhi gool koowaad kadib waa cajiiba wiilasha si qurux badan u ciyaaraya. Waxay ahayd buu yidhi in si wanaagsan aan u imaano, isla markaana qaabkan shanta gool keliya maaha buu yidhi, laakiin wiilasheedu juhdi bay bixiyeen. Laba gool inuu dhaliyo Werner waa wax weyn buu yidhi. Sidoo kale markaad aragtay Muller sida uu ciyaarayo, isla markaan laacib weyn oo weliba caawinayo oo weliba aad u khatar badan. Leroy Sané kama hadlay buu yidhi juhdiga fardiga ama markaa shaksiyan ay bixinayaan, laakiin wiilasheedu way dadaaleen buu yidhi. Ha aad baan u ammaanayaa buu yidhi. Sabaduna September labada kulan noo haray baan sugaynaa buu yidhi. Ha kadibna mondiyaalka bay aadayaan mogta. Marka kuwa iyagu waxaan laga nabadgelayn, ma naxaan, waa iska sii wadayaa. Markaasi xalaytoole arfadeeca ka dhacday, tii ka dhacday xalaytoole Ingiriisku xulkaas baa lagu leeyahay koob adduun bay ka sugayaan. Markaas malaayiin reer Ingiriis ah hadda ilmahaas waxay ka sugayaan koob adduun baa lagu leeyay. Xalaytoole Ilmihii yaraa ciyaaraya baa dhihi rabtaa. Waryaa u ciyaari lahaa oo kale Kyle Walker, Ramsdale iyo weliba markaasi Stones, ninkii ahaa Reece James, sidoo kale Bukayo, Harry Kane, Bowen iyo weliba markaasi Phillips ayaa kaloo la ciyaarsiin lahaa. Sterling baa la keenay, Mount la keenay, Foden la keenay, Mr Harry Maguire hataa waa la keenay. Adiga Maguire meeluu joogo markaa khasaare iyo masaa'ib aan ka dhicina waayaba. Haddaba habeenkii xalay tole gool kuwaad Hungary ba inta qabsatay, Majar Hungary inta qabsatay bay afar gool ka kicisay. War Talyaaniga roonaa, Jarmalka baa ka badiyay kuwaas, qiil bay leeyihiin. War kuwan inta ay qabsaday Majar ama Majartii hore ama markaas Hungaridii hore maaha kuwan maaha. Hungaridii hore rag waaweyn baa u ciyaaraya, balaayo aha, mucjiso ah. Marka afar gool baa looga adkaaday oo dhulka baa lagu jiiday. Tii ka dhacday xalaytool wax yar ma ahayn. Wixii ku dhacay xalaytoole kadib waxaa lagu leeyahay Harry Kane waxa uu sheegay inay u ahayd habeen layska hilmaamo, habeen rajabeel aan dareemayna buu yidhi. Fursado waan haysana buu yidhi inaan dhalina qaybtii hore, laakiin wuxuu yidhi ma ahayn buu yidhi midaan ku raaxaysanay koobkii UEFA Nations League. Waxayd guuldarro weyn muddo dheer kadib nagu dhacaysa buu yidhi. Waa habeen ay mudan tahay layska hilmaamo, isla markaan loo diyaar garoobo mondiyaalka dunida. Wuxuu yidhi tan, wuxuu yidhi waa tan taariikh ayay gelaysaa, waana markaasi 60 sano tii ugu horreysay marka laego qaabkan oo kale nagu dhacaysa. Aad baan uga xunnahay buu yidhi annagu wixii nagu dhacay, weliba xitaa waan dareemaynaa buu yidhi qaar ka mid a taageerayaasha siday markaasi ugu orinayeen Southgate iyo mustaqbalkiisa. Waar Southgate waxa waaye reer Ingiriis intaa waa mudantiin iyo ka badan. Haddaba raggii caanka ahaa sidee bay kaga hadleen? Piers Morgan oo kale xalay tolo waa yaabay Piers Morgan. War wuxuu yidhi maxay ahayd naartan iyo hawiyadan dhiigga socdo, dhiigga daadanaya Ingiriiska haysta, maxay ahayd foodadan buu yidhi. War Southgate maxaa kugu dhacay baa layidhi. Ninkii ahaa Gary Lineker cricket iska daartay. Waar wuxuu yidhi ani kuwaa maba daawan karaye, cricketka ii geeye. Ha ma kuwaana daawan karaya buu yidhi, maxay tahay waxa meeshan yaalla? Ha wuxuu yidhi sida ay wax ku socdaan inaysan u wanaagsaneyn buu isagu xitaa ka hadlay, iyo weliba xitaa qaabka hadda Ingiriisku meel aysan ku gaari karayn. Southgate ayaa la tilmaamayaa in juhdi markaasi uu ku bixinayo sidii wax wanaagsan u sameyn lahaa, laakiin wax wanaagsan waa dhaafeen kuwa hadda kuwa meel tagaya mahayno. Rikoorada murugada lahaa ee loo diiwaangeliyay waxaa lagu leeyahay ka waran, waa markii ugu horreysay ee afar gool laga dhalinayo in ka badan 60 sano. 1928-dii way ahayd markii 5 gool iyo gool looga adkaaday, markaasoo Scotland iyagu ay ku dubteen. Kuwan waxaa weliba garoonkooda iyagoo ku ciyaaray. Taariikh weyn bay noqonaysa. Weliba xitaa markii ugu horreysay Ingiriiska baa lagu leeyahay ee guuldaradan oo kale afar gool oo aan waxba uusan dhalinayn taariikhda markaasi muddo dheer kumayan dhicin baa laleeyahay. War kuwan xalaytoole waxa waaye waa skin oo kale baa markaasi loo galay. War kuwan shibis ka dhigtay ku dhacday. Warkii kale ee dunida kubadda cagta baan soo kookoobi doonaa, isla markaana aada mahadsantihiin. Aanu ku bilownay ninkaasi naadiga kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan, Frenkie de Jong, iyo Barcelona iyo weliba United qir iyo qir bay ka taagan tahay. Habeen walba waa hadla isagu, waa si ma joojinayo hadalka. Wuxuu le hadalka un haddaad ku baxsanaysid bal hadal, hadalkaaga haddaad ku fakanaysa hadal. Waxaa la yidhi maxaa ka leedahay Man United, maxaa ka cusub? Waar wuxuu yidhi anigu wanaag baan dareemayaa buu yidhi. Marka horta waa wax wanaagsan buu yidhi in marka koox weyn ay soo doonato laacib, laakiin naadiga ugu fiican caalamka baan dareemayaa buu yidhi. Anigu naadiga ugu fiican caalamka baan joogaayo, wax wanaagsan baan dareemaya anigu. Marka wuxuu yidhi wax kaloo akhbaara ma hayo, idinku marka waxaa doontaa iska qorta. Dalabkii hore 60 milyan buu ahaa, laakiin waa soo diiday markaa Barcelona. Mar labaad Man United waa la hadashay, waxay tiri aniga 60 milyan ka badan idima siinaye, waxa wanaagsan haddaad rabtaan 60-ka milyan qaata, isbedelada waxbaan idinku guda daraynaa, soo dhiiba laacibka, haddii kale ku dheganaada idinkaa shiidaan, waxba iguma jiro belada. Xoogaa waa ku dari doontaa, laakiin Barcelona ay rabtaa markaasi inay xoogaa laglagado aakhiru saaca, markaasay tiraahdo hoo qaado intaa waaye, meel daran kala bax. Marka waan arki doonaayo. Haddaba ninkii Jurgen Klopp ahaa war wuxuu ka yaabay ninkii Darwin Núñez ahaa soto xalinta lagu dhawaaqay oo Liverpool si rasmi ugu dhawaaqday. Haddaba ninkan horta waa wiil mucjisa ah, isla markaana anuu taariikhdiisa barbaaray, war waxaan ku arkay waxbaan idinkaga idinkaaba exas ku daawan doono. Haddaba barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ninkan Klopp isagoo kaga hadlay, wuxuu yidhi waa wax qurux badan marka la eego ninka sida uu isagu juhdi u bixinayo iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta Liverpool si u go-aamisay, wax wanaagsan, laacib cajiib wey ninka, isagu imkaaniyaad weyn buu leeyahay buu yidhi, waana wanaagsanaan karayaa, sababo waaweyn ayaana keenaysa buu yidhi laacibkan sida uu u baahan yahay In markaasi u guuleysto wuxuu noqon karaya hadda meeshuu jooga mid aada uga fiican, mashruuceena waa anfici doonaa buu yidhi, tayadiisuna way wanaagsanaan doontaa. Sidaas buu isagoo kaga hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegaya inuu aada uga xamaasadaysan yahay in ninka markaasi uu la shaqeeyo, weliba xitaa calaaqada hanaga dhexaysa wuxuu yidhi aad bay markaa u fiican tahay. Sidaas buu isagoo kaga hadlayayo. Núñez lafsadiisa xitaa wuxuu sheegay in aada muhiim ugu ahayd nadiga kubadda cagta ee Liverpool, mashruuceedana uu u doortay sidii markaa koobab iyo koobab kale ugu guuleysan lahaa. Ninkaa wuxuu yidhi Jurgen Klopp masaaxooyinka waa laacib markaasi dhaqdhaqaaqiisa aan ilaalin karin, weliba xitaa u ciyaaraya si cabsi la-aana, laacib xoogan buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi taageerayaasha Liverpool xamaasadooda u kicin doonaa buu yidhi si uu ciyaaraya ninka. Klopp isagu waa ninka aad aragti dheeryaano hore idinku sheegayo mucaaradkii qeylinaya arkay. Marka ninka Klopp waxa waayo nin shaqaysan, idinkaa shaqaysan waayo, maxaa ugu dhagantii ninkaa ka rabtaan? Mancini oo habeenkii xalay talo hadlayay Talyaaniga kadib markii la xasuuqay, afar gool iyo ka badan lasii marsiiyey, shan gool laga dhaliyey, ayaa isagu wuxuu sheegay guuldaradan inay tahay mid aada u xanuun badan oo wax aada u xanuun badan buu yiri qaabkan in xilciyaareedkan uu kusoo gabagaboobo. Jarmalku waxay ogantahay buu yiri, laakiin annagaa u ogolaanay si wanaagsan inay u ciyaaraan, isla markaana buu yiri waa wax nasiib darro ah in markaasi aan si wanaagsan ula dagaalamin, isla markaana qaladaad aan galno, si u wada jir aan u difaacanin, juhdiga laacibiinta sidii loogu talagalay u bixinin. Ma ahayn buu yiri kuwa degdegsiimo badnaa, isla markaana masaaxooyinka waxay kuwa markaa iska furnaa. Kama hadlaya buu yidhi shan gool iyo laba inay tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa buu yidhi in guuldaradan ay ahayd mid xun. Waxaa la yidhi maxaad ka leedahay Ingiriiska? War wuxuu yidhi wixii Ingiriiska ku dhacayaan lagu matalan buu yidhi, anaga Ingiriiska ilmo lama ciyaarin buu yidhi, iyaga lafsadooda dad waaweyn baa helay buu yidhi, dhulka ku jiiday. Annaga waaba roona niyadda wuxuu ka leeyahay kuwa waxa helay wax yar ma ahayn. Warbaahinta dalka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inay qorsheynayso ninkii ah Jude Bellingham in ay markaas sanduuqa u jibiso wixii lacag ku jira iyagoo soo bixiyaan. Idaacadda Cadena SER ee wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa xilciyaareedka dambe inuu noqon doono wiilka Jude midka diradda la saarayo, la rabo in la keeno marka la eego. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in adigaasi ay tahay mid cajiibo, weliba xitaa Jude waa kaayo. Jude waxaa lagu leeyahay 90 milyan. Horta 90 milyan iyo Jude Bellingham, horta dadka qaar dood bay ka keenayaan, laakiin suuqaba saa iska noqdayba. Jude Bellingham laacibka mawhibada leh, markaa mustaqbalka Man United, Liverpool, naadiga markaasi Paris Saint Germain, Man City ayaa hardan kala dhexeeya. Maamulka Madrid waxaa leeyahay 90 milyan bay duldhigayaan. Xilciyaareedka dambe ayuu noqon doonaa mid markaasi Dortmund loo tegayo. Hans Joachim ayaa loo tegi doonaa Baske. Waxaa la dhihi doonaa waryahe ninkaa naga sii, Madridiinta baa doonayey, si marka aan u geyno safkeena xogaa lacaga naga sii. Waan arki doonaa. Liverpool ayaa ka caraysan wiilka cajiibka ee Sadio Mane, sida markaa uu u qorsheeyey iyo sida u doonayo inuu kaga baxo kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadda way meeleysteen, bedelkiisii way heleen. Awalba isaga laacibkan weeryahan toos kama ciyaareen mogtahay, weeryahan figa beryahan laga ciyaarsiinayay, booskii waxaa loo bedel Luis Diaz. Maadaama afka hore la keenay, afka hore nin khatar waa soo miman oo Núñez booskiisa, ninkan waa la fasaxaya, marka iska bax baa leeyahy. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxay diyaar u tahay baa layidhi ninkan in heshiiskiisaba ay burburiso ama xitaa ay fashiliso, maadaama lacaga fiican Bayern ay markaas ilaa hadda ka keenin. Ha lacaga fiican haddaysan keenin, si bilaash baa iskaga baxaysaa baa leeyahy. Waa lagu adkeynaya ninka, sababtoo ah ninkan waxa waaye Liverpool waa ku kacsan tahay qaabka uu u maray iyo qaabka bixitaankiisa. Nadigu may cajibinin. Waxay ahayd baa layidhi si wanaagsan ula tacaamulo, isla markaana si ka wanaagsan ula yimaado qaabka markaa warbaahinta ula yimid. Sidoo kale 350,000 oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya toddobaadkii inay tahay lacagta markaasi uu nadiga kubadda cagta Bavaria ka heli doono. Iyagana 100 bay siinayeen, 250,000 baa loo saaray. Marka ma ninka inuu dagaalamo hata war inuu baal yeesho xataa waa ka imaanaysa, maxaa yeelay waxaysan siin jirin baa loo ogolaaday mar quro. Haddaba saddexda weerarka Luis Diaz iyo weliba marka Núñez iyo Jota ayay noqon doonaa baa leeyahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Bowen iyo rag kale baana marka la tilmaamaya. Ninkii ah Mohamed Salah rikoor weyn buu isagu gaaray. Shabakada caanka ee markaasi Empire of the Kop ayaa waxaa leeyahay waxay soo bandhigaysaa, isla markaana shabakada The Times waxay soo xiganaysaa wiilka cajiibka ee Mohamed Salah liis uu ku jiro ragga ugu badan ee deeqsiga ah ee lacagta bixiya islamarkaana siiya dunida kale ee markaasi caawinada bixiya ayaa lasoo bandhigay. Marka la eego lacagaha uu bixiyey ninkii markaasi Mohamed Salah, waa lacaga yar maysan noqonin. Markaad eegtid markaasi dakhliga faraha badan ee donation iyagu ay ku bixiyaan, malaayiin baa markaa la bixiyey. Ninka la yidhaahdo Sir Chris Hoy, ninka la yidhahdo ayaa wuxuu bixiyey 347 milyan baa laga leeya donation u bixiyey. Sidoo kale Environmentiga iyo caruurtii, caafimaadka iyo markaasi genderku, waxyaaba badan baa isagu markaasi ku bixiyey. Sidoo kale Alan Parker iyo Sod iyo rag kale. Ninkan kaalin sideed buu yimi Maxamed Salah, 2.5 milyan ayuu donation ku bixiyey baa layidhi, isla markaana siiyey dadkiisa iyo weliba dad kale oo markaa dunida kubadda cagta ka mid uu caawiyey markaa, laakiin Masaarida bay u badnaayeen. Caafimaadka buuna ka shaqeeyay baa layidhi Maxamed Salah, oo door weyn isagu markaasi ku sameeyey. Ninkan marka wuxuu ka mid noqonayaa ragga ugu badan ee deeqsiga ee markaa iyagu gacantooda furan tahay, lacaga waalina bixiya. Marka rikoorka buu isagu taariikhda ka gelayaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus ayuu u tegay ninkii Luis Suarez, isagoo 35 jira. War wuxuu leeyahay: "Haye, diyaar matiin? Aniga safkiina waa imanayaa, hadda baan idiin diyaarahay. Tookadii hore baasboor buga baa laigu qabtay iyo sheeg kale baa keenteen," buu yidhi. "Hadda aniga waxaan diyaar u nahayba aniga iyo qoyskayga inaan safkiina imaano." Marka ninkan isaga iyo qoyskiisu waxay diyaar u yihiin safkooda inay tagaan, isla markaana ay la wada hadlaan, wixii macquulana ay ka fadhiistaan. Xogtii ugu dambeysa waxaa la sheegaya nadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus inuu la hadlayo, safkoodana diyaar u yahay inuu aado. Xoguhu waa kuwa. Haddaba nadiga kubadda cagta Sevilla ayaa si weyn uga caraysan wiilka Kounde, isagu dhaawac inuu soo gaaray, isla markaana 69-kii milyan ee safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku aadi lahaa, waxaa la leeyahay duufaan baa ku dhacday oo kala tuurtay. Imise leed mataqaanaa? 70 milyan nasiya bay lahayn, qaliin baa gelinay, sheeko badan baa la tilmaamayay. 70 maxaa la siiyaaba? Buuq fara badan baa guda. Ninka waa dhaawacmay, ninka dhaawac baa soo gaaray. Chelsea waxaa leedahay: "Aniga nin markaas dhaawacan miyaa markaas idin siiya?" Hadda waa ogtay, xillireedka waa loo diyaar garoobaya. Ha, xillireedka waa loo diyaar garoobaya. Haddii xaalku wanaagsanaado waan arki doonaayo, 2da bisha July ayaa la kala bixi doonaa. Markaa waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadigaasi kubadda cagta in markaa sheekada uusan lanaan doonin, isla markaana Kounde safka kooxda isagu uu markaasi ka tegi karayo haddii dhaawaciisa uusan darnayn. Fanaanada kooxda kubadda cagta Manchester United baa lasoo bandhigayo. Dooda ka timid fanaanada Man United, fanaanadeeda xilciyaareedka dambe 2022-23 waa lagu kala qeybsamay. Weliba xitaa sheekadu waxaa lagu kala qeybsamay qaabka siday u noqon karayso naadigu. TeamViewer baxawadka uga xadhan, Adidas baa ka sarreysa, astaantii baa ku jirta dhinaca kale. Markaa shirkadka technolojiya markaa bay xayeysiin doontaa, waxaasoo dhan waa loo geeya. Laakiin qaar ka mid a taageerayaashu waa dhib badan yihin. Kuwa waxay yidhahdeen: "Horta sanadkan waxa u muuqdaa tii Champions League ee markaa 1999-kii iyagu ay qaadayeen saddexda koob, malaha mar kale miyaan aragnaa? War maxaa la qaadaa? Champions League kama qayb gelayaan kuwana." Okay, waa la gartay. Mid kale wuxuu yidhi: "Waan fahmaya anigu ha qaabka siday tahay." Mid kale wuxuu yidhi: "Sanadihii ugu dambeeyay haddayba ugu wanaagsan marka la eego." Laakiin sheekada ugu yaabka badnayd waxay ahayd shaksi markii uu isagu dhammaan fikradaasi wanaagsan isagu kasoo horjeestay. Xitaa wuxuu yidhi: "War ninka dacaayadeynaya fiiriya," buu yidhi, "isagaaba niye jabsane oo marka uu og markaa meel kooxda aysan gaaraynin oo weliba xitaa midabkan iyo wax kaloo la sheegaye, maxaanu ka qabanaa? Ha, isagaaba niye jabsan, hadduu wanaag ku ogyahay isagaa farxilaa," bay leeyihin. Xalaytoon aad buu uga carooday ninkii Jamie Carragher ahaa waxaa ku dhacay xulkiisa Southgate iyo weliba xitaa dadkii ku qelinayay ee lahaa markaasi ka tag shaqada. Weliba xitaa ogsoonow, Gary Neville ayaa markaasi ka dalbaday nasiino la aado, isla markaana buuqa la iska daayo. Pet Johnson wuxuu kula taliyay Barcelona difaac weyn in la soo wareegaan haddii Piqué ay doonayaan inay iyagu ka maarmaan, isla markaana sidaas buu kaga hadlay. Waxaa la ogaaday xulkii usoo baxay Qatar rasmiyan waa la ogaadayo, isla markaana waa soo buuxsameen. Ogsoonow, mondiyaalka dunida waxaa usoo baxay groupka A Qatar, Ecuador, Senegal iyo Netherland. Ku darso group B England, Iran, USA iyo weliba xitaa Wales. Groupka C waxaa ku jira xulka markaa Argentina, Saudi Arabia, Mexico iyo Poland. Ku darso Faransa, Australia, Denmark, Tunisia. Groupka E-na Spain, Costa Rica, Germany iyo Japan, Belgiumka, Canada, Morocco iyo Croatia. Ima groupka G Brazil, Serbia, Switzerland iyo Cameroon iyo weliba Portugal, Ghana, Uruguay iyo weliba South Korea. Sidaas bay noqonayaan liiska ragga ugu halista badan isla markaana ku jira. Sidaas baa leeyahy. Lukaku wuxuu daneynaya lacagiisa inuu jaro, isla markaana diyaar buu u yahay safka kooxda kubadda cagta markaas inuu isaga tago, uu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milano. Chelsea diyaar baa waana ka taga buu leeyahy. Warkiisu waa ka Dion weli waa ku dhagan yahay Barcelona, Pogbana wuxuu ku dhow yahay Juventus. Lukakuna waan arki doonaa saacadaha soo aadan, warkiisu waa kala Cadan doonaa. Waa baxaya, waa baxaya buu leeyahy. Xoguhu waa kaa guudaan barnaamijka Maxaa Cusub naga intaa tan kulamida barnaamijka midnimada. Salaam.